Galladay waxna waa waxaanay aadamuhu arki karin, waxna waa wuxuu aadamuhu arkayo. Inta uu arkaya bani aadmigu ayuu Ilaahay u soo bandhigay oonay dafiri karin. Markaasaa lagu yidhi: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" In which one of his favors that you deny? Midkee diidan tahay baa layidhi. Marka maama laguu soo bandhigay, tee diidan tahay? Marka xigmadahaasi wakhtigaasi Qur-aanku soo degayey mucjisadii lagu buriyey bay ahayd balaaqada markaa ka jirtay dhulka Carbeed ee luqadda aynu inaguna aynu qayb ka nahay, weliba Soomaali haddaynu nahay. Weliba Soomaalida kale maaha ee dadka gabayada lagu tiriyo waa intan dadkan af Soomaaliga caadiga ah ku hadla. Marka balaaqadaasi waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey ee uu bani aadmiga ugu mana sheeganayo, qaarkood waxay ula kacaan dhanka xun, qaarna waxay ula kacaan dhanka fiican. Tusaale ahaan, Buur Madow oo kale waa nin balaaqiya, laakiin dhinaca kale ula kacay iyo arrimo kaleu la galay. Dad kale oo balaaqiina way jiraan oo iyaguna dhan kale ula kacayo oo maaragtay oo fiican way jiraan. Marka horta aan qodobka aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan oo intaa idinku sheegayaa maaha only saxaafadu, waxa weeyaan hadalkeenna ayaa maaragtay la qorayaa, waxaynu ku hadlayno ayaa mataqaanaa iyaguna qayb ka ah in mataqaanaa aynu eegno hadalkeennu halku gaadhayo iyo wuxuu yahay iyo waxa inoo dambeeya iyo waxa faa'iidada adduun ay tahay isbarbar dhigno. Marka markan intaa kaga baxo, waxa weeyaan horta dadku habdhaqanka aynu leenahay maanta ama socda waxa weeyaan wuxuu ka baxsan yahay nidaamkii dunidu ku soo dhaqantay. Nidaamkii dunidu ku soo dhaqantay waxa uu ahaa intii aanu Islaamku iman boqortooyooyin bay ahaayeen iyo empires iyo maaragtay dowlado. Markii dambana Islaamkaa burburiyey kuwii ugu dambeeyo dee Romanskii iyo Farisiintii. Dabadeedna boqortooyooyin baa dowladuhu si hoos gale, nidaam dawliya baa la abuuray. Markaa markii Islaamka la rogtayna nidaamkaa imika socda ee dawliga ah ee laakiin imika ay noo bilaabmatay burburkiisu ee dunida uu kasii burburayo ayaa inoo bilaabmay. Nidaamkaa dunida kasii burburaya waxaa dhaliyey oo sabab u noqday ciddii markaa xukunka timiday. Dunida meel kastood aragta, Maraykankii weynaade ninka wata waad arkaysaa. Macnaha cid waliba waxaa sii dhammaanaya xigmaddii dunida lagu maamulayay. Taana sababtu waxa weeyaan qoladan gaalada waxay yidhahdaan marka ama qoladan weliba psychologyga barata iyo sociologyga maaragtay ee maaragtay habdhaqanka bulshada, marka waktiga adagi bay yidhahdaan, waktigu markuu adag yahay wuxuu soo saaraa rag adag. Waana dhacdooyin aynu u soo taagnaynoo macal waqtiyada inoogu darnay dee Esran baa soo baxday markuu raggu oo dee asxaabtii baa ka soo baxday waktigii adkaa. Marka waktiga adag wuxuu soo saaraa rag adag, ragga adagina waxay soo saaraan nolol jilicsan oo easy ah ayay abuuraan, waayo way u soo tabceen dadkii ay markaa u keeneen. Dee waxay heleen nimcay heleen, laakiin iyagu wixii loo soo maray maanta waddankan loo soo maray cidi garan mayso. Rag baa bannaana ku go'ayo, gaajo u dhimanaya, haraad u dhimanayay maalmaha qaar, laakiin taasi waxay dhashay Somaliland. Marka raggaa adagi noloshaa dhibta yar ee ay abuureen ayaa noloshaa dhibta yar ee abuureenna waxay abuurtaa ama ay samaysaa baa la yidhahdaa rag jilicsan bay abuurtaa. Marka ragga jilicsan waxay ka soo bilaabantay nolol adag ama tough times maaragtay oo ay ka soo baxeen rag adagi. Raggii adkaana waxay abuureen nolol jilicsan oo markaa ubadkoodu ku raaxaystaan. Noloshii jilicda sanaydna waxay iyana samaysay rag jilicsan inay ka soo baxaan. Ragga jilicsanna markaa waxay abuuraan inay xigmad guur sameeyaan. Xigmad guurkaasina waxay sameeyaan in ummaddu kala bixi weydo, sanka isla wada galaan. Horta marxaladda aynu ku jirnaa horta waa marxalad noocaasa. Xigmadaha ayaa Ilaahay uu ummaddan siiyey. Haddii ay yaraato dadku ma kala baxaane, dadka xigmad baa lagu kala saara. Xaakinka laguu sheegaa waxa uu sameeyaa ummaddan ayuu kala hagaa. Marka araarta aan gelayo waan yara dheereeyey, raalli baad noqonaysaan. Araar dheer bay ahayd, idinkoo raalliga ah. Gabadha aan waraystay waxaa la yidhaahdaa Fahiima Faysal Cabdi Bootaan, waxaa dhalay jenaraalkii Faysal Cabdi Bootaan, ninkii geesiga ahaa ee hadda xidhan. Gabadhaasi dadka badankiisu aqoon baanay ulahayn. Sawirka ama bulshadu ay qaadanaysaa waxa weeyaan, marka lagu idhaahdo ina hebel lagu idhaahdo, waxaad sawiranaysaa deegaan baad sawiranaysaa. Deegaankaasina dabcan wuxuu yeelanayaa lahjad buu yeelanayaa u gaara. Waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo Burco inay kala lahjad duwanaadaan, laakiin tan gabadhaa Fahimi ay ku hadlaysay way ka duwan tahayo. Waxa weeyaan lahjadeedu waa koonfur ay ahayd, li'annahu inantaasi hooyadeedna waa reer koonfureed, iyaduna koonfur bay ku kortay. Laakiin reere kalena way jiraanoo Faysal Cabdi Bootaanoo gurigaa shalay la galayba ee ciidamadu galeenba dee waa qaar ka mida reerkiisa ee carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Gurigeyga markay leedahay waa carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Taasi waa middaasi. Midda kale, marka qof uu sheegto qof aanu ahayn, weliba marxaladuhu isku mid ma ahe, marxalad markaa muran ka taagan yahay oo arrimo siyaasi ka dhex socdaan, dadkii markaasi la sheeganayey ayaa markaa hadla. Dabcan waxaynu arki lahayn in qoyska ree Bootaan inay ka hadli lahaayeen oo dee gabadhaasi inantayadii ma aha ay odhan lahaayeen. Marka horta gabadhaasi waa waxaan idiin xaqiijinayaa inay tahay Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Marka de wixii aad i weydiin karaysaane su'aaleedee markaa meesha yaallana waan idinka jawaabayaa, laakiin wakhti adag ayaynu ku jirnaa. Wakhtigaa adagna waxaa loo baahan yahay inaynay aragtideennu ku soo kooban nacayb iyo jacayl, aanay ku soo koobmin soo dhowaysi iyo inaad u aragto qof inuu reerkaaga yahay, in aad ka fikirto mustaqbalka ubadkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga iyo sideed u sii noolaan kartaa. Marxalad waxaynu ku jirnaa ama caalamka gebigiisu guud ahaan ku jira critical oo ay ka dhammaanaysa nidaamkii dawliga ahaa iyo heshiisyadii la galay caalamiga ay sii burburayaan. Innaguna waxaynu ku naalnaa meel yar oo xasaasiya oo weliba Ilaahay inagu ilaaliyey marka xaqiiqada laga hadlayo, ragna ay u soo dhabar adeegeen dhibaatadaasi. Inaynu ka fikirno mustaqbalkeenna. Soomaaliya oo inaga weyni maanta ma jirto, wax lagu tilmaami karaa ma jirto. Waan arkaynaa waxa ka dhacaya caalam Islaam iyo dunida kale ka dhacay aynu arkayna. War markaa waxaan aniga aan horta odhan lahaa, qaybta aan kuma jirinba intaan arrintan ka hadlayo, war dal buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay waxyaabuhu inoogu muna sheeganaya waxaa ka mid a amniga iyo nabadda. Nabaddiina waxaynu aragnaa in la ina gelinayo nabad la'aan, in la abuuro la gelinayo oo reeriba ay abuurantayba saansaanteedu, oo la doonayo halkii dadka laga kala wadi lahaa in dadkii inta la soo geliyo siyaasadda gebigeediiba la soo geliyey, dhaqan la soo geliyey. Siyaasaddu gebigeeduba waa inay ummadda hagto oo ay jaangoyso marxaladaha iyo caqabadaha ummadaada haysta inaad kaga saarta. Horta ninkaasaa siyaasi laydha marxalada la soo darsa ka saarta. Laakiin haddii aan arrintaasi aanay kugu duxin oo aad cid kale u dalbato oo ciddaa kalena maanta dhaqankiina waynu aragnaa, reerihii baad arkaysaa oo salaadiintoodu is haystaan, reerihii baad arkaysaayoo reer kale reer kale saldaankooda u jawaabaya, oo dadkii kale markuu kani waxaan yidhaahdo uu kan sacabka u tubaya, oo ninkii xumaa loo arkayaa ee reerka asay magaca reerkaasi uu qaadanayaa oon shaqsi magaciisa aanu qaadanaynin. Waa arrimaha cajiib kale maanta socda. Ciddii kale furfuri lahayd ee hagi lahaydna nidaamkan wabay macnaha waabay iyadiibay kuwani hagayaan. Macnaha nin indhalo oo nin indhala hagaya ayay markaa u muuqataa. Marka anigoon ku dheeraanaynin ood raalli iga noqonaysaan, waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga. Gabadhaasi waa gabadhaasi, waana inantaasi, sidaasaana Ilaahay ugu ogyahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, wixii haddaad su'aal haysaan waan idinka jawaabayaa.
Waad Waayo, aad baad umahadsan tahay, Siciid Ilayow. Horta dadka kale hadday su-aal u qaban way ku weydiin doonaan, laakiin anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kolley shalayto dee inantu, yacni inkastoo aynu iska ognahay dadka ay ka xidhan yihiin dadka ehelka ah ee maxaabiista, dadka xidhxidhan ay ka xidhxidhan yihiin ehelkoodu inay bardoo dee dhibaato u joog yihiin oo dee murugo iyo kolleyba dhib la nool yihiin, taas waynu isla ognahay. Shalayna marxalad kale oo tii ka duwan baa kulli jirtay, daadsoy baa soo kicisay. Waxaynu maqalay oo shalay waraysigii aabixiseen ku jirtay, Faysal Cabdi Bootaan shalay waa laga soo hadliyey baa inantu hadalkeeda kusoo dartay. Arrintaasi miyay kuu xaqiijisay oo ma xaqiiqba? Miyayse kuu sheegtay dadka uu la soo hadlay iyo cidda uu la soo hadlay Faysal shalayto? Eedda waan arkaya dad gaara oo ay magacowday bay inantu eedaynaysay, inkastoo aanan jeclayn inaan qolkayga cid laga magacaabo. Yacni waxaan maqlay, yacni inkasta oo dee xilli iska kolley dee ina yar oo aan sida loo hadlo iyo sida hadallada loo dhiibto oo aan dee yacni baraha bulshada dee hadal tegaya way ogeyd, laakiin haddana aan la soconin yacni sida ay yacnihii aan dee ina yaroo dee xishoonayso oo bay ahay. Ma laga yaabaa dee xusbiga Wadani baynu eedda u maqlaynay oo in badan baynu maqlaynay xusbiga Wadani arrintaas lug buu ku lahaayo, dee iyagaaba waynu arkaynay. Miyay haddee bidkee wax ka ballaaran intaa ay ku siisay oo kale oo aa qariseen oo ay dee baraha bulshada aa keeni kari weydin ay jirtaa, hadday shaqaasi tahay iyo hadday xusbinimo tahayba? Soo dhawow bal mar kale, waa aniga kuley su-aashaasaa weydiiyey.
Waad ku mahadsan tahay walaaleen, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Horta xaqiiqadu siday tahay, arrintu sidaynu moodayno way ka culus tahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Macnaha levelka ay taagan tahay iyo marxaladda taagan waa marxalad aanan anigu shakhsiyan halkan kaga warrami karin. Waa marxalad adag. Marxaladdaasi waxaa ka mid a in hab siyaasiya oonan jeclayn in halkan aan ka sheego lagu xeeray ciddii u hadli lahayd Faysal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Soo dhawow, Siciid Ilayow.
Soo dhawow, Siciid Ilayow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan dhammaantiin waad wada salaamaya. Ma lay maqlaya horta?
Si fiican.
Si fiican.
Xoogaa eral baa kula socda, Siciid Ilayow.
Xoogaa eral baa kula socda, Siciid Ilayow.
Qolka saa u saaran.
Adoo qolka saa u saaran.
Waxaad samaysaa WhatsAppkaaga booqo ama
Waxaad samaysaa WhatsAppkaaga booqo ama
Siciid ma ninkii inanta wareystay waa?
Waa ninkii inanta waraysto arrintaasay baraha yidhahdeen waa been oo markaa
Arrintaasay yidhahdeen waa been oo markaa waynu
Ma lay maqlaa?
xoogaa still.
Xoogaa still.
Haa, waxaa la socda still
Haa, waxaa la socda still eral baa la socda.
Alright, okay, using your
Annaguna waa ismaqalnaad. Annaguna waa ismaqalnaad.
Okay, Siciidow, hadda ma hadda okay.
Gaarigu kugu xidhan yahay. Ma gaarigu kugu xidhan yahay?
Siciidow, hadda ma hadda Okay.
Anigu waan idin maqlayaa, anigu caadaan idin maqlayaa. Haddii idin maqlaysiin ma garanayo.
Waa caadi annaga xaggayga kolley.
Waa caadi annaga xaggayga kolley.
Okay, waayay, Siciid Ilayow, soo Bal in yar muudka ii gal markaasaan
Okay, waayay, Siciid Ilayow, soo dhawow. Bal in yar muudka ii gal markaasaan dabeedna
anaa ku siin doonee.
Anaa ku siin doonee.
Sababtay hadalka igu soo noqonaya. Siciid Ilayow, soo dhawow. Inagu maanta waynu ismaqalay, lambarkaagana anaa runtii soo raadiyey waana ku helay. Xalayto waraysigii aad haddii bidkay ay ku siisay Fahiima Faysal Cabdi waan yaan qolkayga ka shiday. Baraha bulshadana maanta aad buu u yaalay arrintaa. Waa la runtii falcelin badan baa kasoo baxday xagga baraha bulshada oo waxay lahaayeen maaha ina Faysale, waa qof kale, waa Foosto iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Bal arrintaasaan doonayaa inaad haddii baydkay nooga waranto. Siciid Ilayow, soo dhawow. Runtii lamarkaaga aad baan u baadi doonay, aakhirkii waan ku guulaysto, waan helay. Aniga laftigaygu, aniga oo ujeedadaydu ay tahay waa necebay waxa igu soo noqon doona arrintaasi inay foosto tahay oo propaganda tahay iyo waxaan iska baadi iska hubsanayay oo baadi doonayay iyo inay wax saxa tahay ayay ahayd anigu ujeedadii aan adiga lambarkaaga usoo baadi doonay ee aan Haddii beedkii aan kuusoo helay, innagu waynu soo wada hadalay. Waana ogaaday dee inantu ina Faysal ahayd, laakiin still dad baa leh inantu ina Faysal maaha, agsankeenna ma leh iyo wax lamida ah. Marka bal soo dhawow, muudkana waan kuu galay insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filaya inaad wada maqlaysaan. Ma lay maqlaya horta?
Muudkaan kaa galee si fiican.
Waa sax. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta arrintan iila soo xidhiidhay waxay la xidhiidhaa uun in aynu caddayno in gabadhaasi ay tahay Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Horta intaananu arrimaha aynaan gelin, inaynu caddaynta aynaan keenin, waxaa muhiima horta markaad arrimaha saxaafadda laga hadlayo, midi qofka muslimka ayay gaar u tahay. Saddex kaloo arrimoodna waxay la xidhiidhaanuun arrimaha saxaafadda xakameeya, oo ah waxa aad ka hadlayso inaad xog rasmiya ka hayso ama ay xaqiiq tahay. Taasi
Mara waaxid.
sharciyan wax ku qabanaya weeyaan, mustaqbal ahaanna wax sumcadaada dhaawacaya weeyaan. Midda kale ee iyana jirta waxa weeyaan dad muslina oo aad war u sheegayso, warkaa aad sheegaysaa inuu xaqiiq noqdaa waxa ugu horreeyaad ka fikirtaa inay noqoto xaggaad adigu u socoto ee dadkii kaa horreeyey ay tegeen oo ah aakhiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi horta qofka waxaa ugu filan dembi waxaanu hubin ama waraanu hubin inuu gudbiyo ama uu sheego, taasaa dembi ugu filan. Horta intaasi waa qodob aan halkaasi gelayo. Maanta saxaafaddu la yaabna dad badani ma laha, oo dee waa wax badan baa layska weydiin karaa. Saxaafadda maanta aynu aragnaana bays ma laha ama meel loogu soo hagaaga ma laha, oo waa la isdhex qaaday. Dadku waxaad moodaa inay ku raadinayaan adduun, inay wax shaki dadka gelinaya ama beenaba ay isticmaalaan. Sabaanka taasi ay timidina waxa weeyaan wakhti adag baynu ku jirnaa, oo wakhtiyadii u dhow wakhtiyada marka laynoo sheego dijaalku uu dadka kaxaysanayey, indhasarcaadka uu ku kaxaysanayey. Waxaynu maanta aragnaana waa indhasarcaadu. Haddii maanta halkaa qof xaqiiqa ka akhriyayo oy arrin dhaba tahay, qof sawirro isu keenay oo halkaa wax kale ka sheegaya ayay dadku inay indhahoodu qabtaan ama ay ku jeedsadaan ay noqonaysa. Marka waxaa loo sii gogol xaadhaya horta waa dijaal waxaan iminkaa socda adduunka. Laakiin adduunku sidan kuma imanee, xikmad ayuu ku yimid. Ilaahayna xikmad buu abuuray. Xikmaddaa loo abuurayna ummado kale ay naga horreeyo, ummaddii Nebi Ciise ay naga horreysay oo Nebi Muuse ay naga horreeyey.
Waxaan idinka jawaabi doonaa.
Soo beegay Nebi Ciisena ummaddaa uu ka yimid waxaa la siiyey cilmi ahaa dawada. Dawada markay heer ka gaadheen in dawadaasi iyo kibirkaa galay halkay ka gaadheen in maaragtay wax ka sarreeya ama xikmad ka sarreeya ama mucjiso ka sarreeya la keeno, Nebi Ciise loo deji ayaa loo soo diray, oo iyagu kii sii dhimanayay ay daweynayeen baa isagana la keenay, kii dhintay buu daweeyey. Nebi Muusena ka sheekayn mayno, oo waxa weeyaan dee sixirkaa iyo amuurahaasaa jiray oo maaragtay ummadda waalay oo dee lagu kala darajo sareeyey, laguna maaragtay layskuna muquuninayay. Haddaba anigoon taagelin ummadda Nebi Maxamed waxa Ilaahay siiya balaaqada. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan.